Xafladda daahfurka masjidka Saylace ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay dhismaha masjidkaas, waxaana ka qayb galay daahfurka masjidka qaar ka mid ahi culimo udiinka ugu waaweyn Soomaaliya, xubno ka tirsan wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta, odayaal iyo jameecada masaajidka. Dhismaha masjidkan oo soo socday wax ka badan sanad ayaa maanta lagu guuleystay in la daahfuro masjidka Saylici, waxaana mashaa'ikhda ay soo bandhigeen ahmiyadda ay leedahay dhismaha masaajidda, waxaana dhismaha masjidkan ka qayb qaatay dad muxsiniin ah. Dhismaha cusub ee masjidka ayaa ka kooban saddex dabaq iyo dhismo hoose oo loogu talagalay weysada iyo suuliga. Qaar ka mid ahi culimo udiinkii uu ka mid ahaa Sheekh Cismaan Xidig ayaa ka hadlay xafladda.
Intii dhistay, kii shilin ku darsatay, ka badan ku darsatay, aakhiraya adduunyo Allaha u suubiyo.
Waxaan u ducayhaynaa mar labaad qayladayni iyo dacwadayni ka soo ajiibtay ee masaajidkii sababka hore ku dhismay. Ilaahay how jaasiyaan leenna, Ilaahay how jaasiyaan leenna, Ilaahay how jaasiyaan leenna. Intii ka soo qayb gasana Allah khayru. Maalinkii waxaan idhaan u filaa masaajidka dadka ka soo baxay anaa ka mid aha iri, dadka masaajidka ka soo baxa anaa ka mid ah, waagabahe anaa ka mida ma ohohe, iyo dad ila mid ahoo iga fiicfiican.
Idinkoo intaan dhisay markaa uu Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magacaabayo masaajidkan Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, wuxuu ogsan yahay inuu mu'ahalaad cilmiya inuu leeyahay oo muwaasafaadkiisa uu haysto. Haddausan haysan masaajidka uu asaga wax ku akhrinaya magaciisa kuma magacaabi lahayn. Wuxuu u magacaabay mu'ahalaadka uu leeyahay daraaddeed ayuu shiikhu ugu magacaabay. Ilmihiisi duriyadiisina waa duriya tayiba, waa ku waafaqeen, waana dib bay u soo nooleeyeen, way xoojiyeen. Waa idinkaaga mahad celinaynaa. Anigana hadalkayga waxaan ku soo gaabihaa wanaagga iyo muxuu ahay shaqaynta iyo isfahamka masaajidka lagu dhisay yowsan nuqsaanin, sidiisa ha ku socdo. Ee intii wanaag ku kaalmay kartana ha ku kaalmayso, intii khilaafiyaad keeni laheedna ha ka reed maraano, dhinac ha ka maraano.
Horta kow, masaajida Ilaaha iskale, Ilaahay asaa iskale, addoommankana Ilaaha iskale, xoolo horena Ilaaha iskale. Niyo wanaagsan oo laysku waafajiyo ayay u baahan tahay. Kabacdine Ilaahay wuxuu ku siiyey oo gurigiisi aad ku dhistay oo ku waafajiyo, haddowna asagoo Ilaahayna ku waafaji lahayn aadna awood u lahaynin, haddana fadliga maniga Ilaahay waxaa lagugu amaalmarinayaa nicmo aan zuulaynin. Masaajidda marka dhismideer waxay tusaale u tahay sida uu sheegay sheikh waaye, hadhowti guri waxaa lagu intifaaca ma galagelaayo, qofkii galaa ku intifaaca soo mahay. Jannada ma gelaa qofaa iimaan ku dhiman? Jannada ma gelaa qofaa iimaan ku dhiman? Cuma Allah maya. Waxaa shardiya janno in la galo in iimaan lagu dhinto. Xusnulkhaatima ayaa masaajiddu marka dhisideedu ayay sabab u tahay, calaamad u tahay. Taas halkaas ka qaadanaynaa. Anigu ma ahaynin inaan wax sheego, waxa keliya inaan ka mahad celiyo mashaa'ikhda sida ay kelimaadka u yidhaheen inaan uga mahad celiyo.
Wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ayaa dhankiisa ka hadlay xafladan lagu daahfurayay masjidka Saylici ee magaalada Muqdisho.
Walaalaha dhisay marka waxaan leenahay ajirkaan iniin socdoo kale sii badiya, labalaaba. Waa dhisna keliya masjidka inaadan uga harinin ayaan kula talinaynaa. Waxaan rabnaa inaad khadiibkiisa kafaalo qaadaan, inaad imaamkiisa kafaalo qaadaan, inaad mu'adinkiisa kafaalo qaadaan, inaad mudariska masjidka halkan duruusa ku bixinaya aad kafaalo qaadaan, inaad nadaafadda qofka u taagan aad kafaalo qaadaan. Ajirkii waa iniin sii socdaa weli, addariiqu wacrun, waddadu way sii socotaa. Waxaan rabnaa waad dhisteen, ajirkiina waad leedihiin. Ajirkii wuxuu idinkugu sii soco karaa inaad dadaalkii shalay aad bixiseen lasii garab taagnaataan. Saasaan idinka codsanay. Jamaacada masjidka gacanta ku hayso amba halkan soo camirtay, innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Innamaa adawaat alxasri walamaahin adawaat alxasr, waxa keliya oo iibaanba leh oo masjidba camir ahu waa qofka iimaan leh. Qofaan iimaan lahayn masjid Ilaahay ma camiraay. Maanta sharafka karaamo waxaa noogu filan dhammaanteen inaan soo wada camirno oo dadkii ugu horreeyey saabiquuna alawaluuna oo soo camira aan ka mid noqonno. Intaas sharaf ayay noogu wada filan tahay, ajir ayay noogu wada filan tahay. Ilaahay agtiisna waxaan ka rajaynaynaa sida camiradaanu iyo sida furitaankan u bilowday In dadaalka iyo duruusta sida ay soco jireen usii socdaan. Intaas dabadeed waxaan rabaa laba ereyna ka yidhaah. Masjidkaanu waa masjid, laakiin masaajidada wax badan uga duwan yahay Soomaaliya ka jira. Awalan, masaajida ugu fac weyn Soomaaliya, ku dhowaad 50 sano ayuu masjid ku magacaaban yahay oo aas-aasan yahay, maraaxil kala duwana uu soo maray. Waa mide wuxuu wataa culummadii Soomaaliya ugu caamsaneed uguna magaca dheereed. Magacii mid ka mid ah magaciisana waa wataa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici. Ma ahayn sheekh keliya, ma ahayn daaci keliya, ma ahayn mu'arikhow ahaa, taariikhyahanuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee Soomaalidu ay ku faanto, inaan ku faanno ay tahay ayuu ka mid ahaa. Tan kale, masjidkan wuxuu masaajidada badan uga duwan yahay dhismihiisu. Dhulka hoostiisa waxaa jira dabaqaa jira, dabaq waa annaka fadhin, labana waa naga koraysaa. Masjid sidaasa ee sidan u dhisan Soomaaliya masaajida naadir ah uu ka mid yahay. Waxau masaajidada uga sii duwan yahay jamaacada da'da weyn, faraca weyn, faca weyn ee faafinta diinta Islaamka u taagan ayaa maaragtay gacanta ku haysa kala khidmaysa.
Masjidka Saylici ee maanta la daafuray ayaa la dhagax dhigay 1dii bishii Nofembar 2020kii, waxaana muddo ka badan hal sano uu dhismihiisu socday maanta suurtagal noqotay in riyadaasi la rumeeyo. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeqalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.